Ama waxaad tahay indha ka nool. Indha ka noolna waxa weyaan dadka bes waxay arkoon uma ku dayda. Oo saaxiibaday waxay furatay dukaan, anaba dukaan baan furan. Ma waxaad tahay dadka afka ka nool, ama waxaad tahay dadka indhaha ka nool, ama ma waxaad tahay dadka maskaxda ka nool? Maxaa tahay? Asalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii aad ku cusubtihiin channelkayga, horta magacayga waa Nasteexo ama Naas Axmed. Channelkayga waxaan soo dhigaa muuqaalo kala duwan, badanka waa muuqaalo dhiirigelina ama muuqaalo ku saabsan cuntada caafimaadka. Khibrad ayaan u leeyahay cuntada caafimaadka, certified nutritionist ayaan ahay. Iyona waxaana soo dhigaa weekly vlog, hooyonimada, adugu waxoo dhan ee dee walahi aan iska jecel yahay runtii. Markaa kusoo dhawaada channelkayga haddaa ku cusubtihiin, familiga Naas kusoo biiro oo subscribe-ka noogu dhufta. Maanta walaalayaal, muuqaalkan wuxuu ka mid yahay muuqaaladiinii dhiirigelinta. Playlist dhan ayaa channelkayga ku jira. Haddii aad doonaysiin intaad daawatiin, fadlan soo dhawaada. Haddii aad doonaysiin sida podcast ayay ii daawan kartiin, sidaa doontiinba insha Allah. Waxaan rajeynaya walaalayaal inta ka faa'iidaysatiin muuqaalkan. Micagana xaggan aan sito arono hadduu socdayo haddii kale. Maantaan sarab gareeyay, so bismillah ayaan ku qabananaa. Maanta waxaan doonayaa intaan ka hadlo walaalayaal wax yar oo maalin dhaweyd anoo TikTok ku jira aan iga soo horbaxay oo walahi aad iyo aad iga fikirsiiyey. Waxaana doonayaana intaan dee aan isla fikirno insha Allah. Su'aashna haddii aad ka jawaabi kartid, dee waxay ka dhigan tahay way dhaantaa, waayo anigu weli 100% kama jawaabin. Su'aashuna waxay tahay, ayaa tahay? Taasid waxa weeyaan su'aal aad iyo aad horta u culus, waayo sidaa doontid ayaa u fahmi kartaa, laakiin anu sidaan u fahmay ayaan nala wadaagin insha Allah. Ayaa tahay markaan ku weydiiyo su'aashaadu waa maxay? Haddii su'aashaadu tahay oo dee magacaygu waa hebel iyo hebel, waxaan nahay hooyo, waxaan nahay walaal, waxaan nahay I don't know, shaqaale, waxay doontabaa noqoto, su'aasha kama jawaabin. Anigu waxaan maalin dhaweed isweydiiyey, horta ayaa tahay Nasteexo, ayaa tahay horta adigu? Anigu see baan isku arkayaa, dadkuna see bay ii arkayaan? Ila kolleyba yes, hooyo waa nahay, laba caruur ayaan leeyahay, alxamdulilah, allahuma mubaarak, xaas waa nahay, yes, laakiin waxaasoo dhan aan sheegayo waa waxaan u yahay dadka kale, laakiin aniga who am I? Su'aashaasna sidaad uga jawaabi lahayd waa tani. Anigu haddaan Nasteexaan ka hadlo, waxaan ahay gabadh horta jecel intay dadka la wadaagto waxay nolosheeda oo dhanba ay baranayso, khibradeyda haday tahay ama waxyaabaha yareeda nolosha iga cajabiyey ama iga yaabiyey. Kow, Nasteexa waa taas, waa qof jecel inta dadka wax la wadaagto. Dadkoo dhanna saas maaha, laakiin taasid oo waxa oo qofka aan waan yahay. Nasteexana waa ayo? Nasteexo waxa weeyaan qof jecel horta waqtiga inta nafteeda isla qaadato. Anigu waxaa jira laba nuuc oo qof, aw saddex nuuc ayaa jira. Waxaa jira horta introvert. Introvertna waxa weeyaan dadka iska naca intay dhex galoon oo dibis waqtigooga naftooda buug yar iska akhristaan ama teleega iska daawadoon. Dadkaas waa introvert, dadka ma dhex galoon. Waxaa jira opposite-ka, dadka ka hela energyga dadka kale oo dadka kale dhex jooga oo ka hela inta dad cusub bartoon ama dad dhex joogoon um. Waxaana jiraana ta saddexaad oo labadaba ka hela. Anigu waa run, nafteeda waan jeclay intaan waqti isla qaato, se laakiin dadkana ma dhimoon. So dad cusub haddii aan iga soo horbaxoon, waan jeclay in dadka la sheekaysto, experiencekayga la wadaago oo dee exchange aan la sameeyo oo dee aan sheekaysano. Se laakiin 2 cisho, 3 cishood haddaan dibadda baxo ama dad arko, maalinta saddexaad nafteedu waxay doonaysaa intaan waqti isla qaato oo bas buuga iska akhristo, nafteedan meel aan fariisto oo dee bilaa buuq, bilaa hadal. Social battery ayaa af English lagu yaqaanaa, oo social batterygayga ayaan dib u charge garaynaya. Sababtan tani saddexda nuuc ee qof anila wadaagayo waa intaa isweydiisid adigu horta nuucee ayaa tahay. Taasina waxyaabo badan ayay nolosha dee ku tusi. Haddii aad tiid extrovert oo tiid qof naca mar kastaba doona inta dadka dhex joogtid, dee dad baa idhahda oo ma anu dibadda iyo dee malaha de waa intaan iska joojiyaa. May, malaha waa u baahan tahay waxaas. Markaas extrovert ayaa tahay, taasina dee adiga naftaada waxbay kaa bari. Waxaana haddaana tahayna qof dadka iska nacab intay dhex Joogoon ama de xaflad iska nacaba guriga jooga, oo dee aad isla yaabsid oo tiraatid, "Hey, horta ani maxaa saa iga dhigay? Maxaan dadka u dhexgalayeen?" Dee malaha waxay ka dhigan tahay bes intaa iska tiid introvert. Ceebna maaha, waa it's normal. Markaas sababtan taas in la wadaagayo waa muhiim intaa horta naftaada aad garatid qofkaa tihid, maxaa jeceshahay, maxaa nacab tahay, standardskaagu waa maxay. Standard waxaan uga jeedo de maxaad aqbali. Imika qof tusaalo, mar haddaan qof isbarano oo qofkaas yahay qof iska dee hadal qaloocsan oo dee cay badan, adigu waxaas ma waxaad aqbalisid ba? Ma qof aad soo dhawaysanaysid ba? Qasabna maaha hadduu qofkaa doona intuu saaxiib kaa noqdo, qasab maaha intuu qofkaas saaxiib kaa noqdo adigu. Laakiin waa intaa naftaada horta aad taqaantid oo isweydiisid, dee anigu qofkaas muu anfacayaa? Qofkaas muu yahay qof nolosheeda farxad u keenaya ama waa qof bes buuq ii keenaya? So sababtan aan waxaan oga hadlayaba maanta waa tani: naftaada waa muhiim intaad horta naftaada aa baratid qofkaa tihid. Ta kalaan doona intaan ka hadlana, maalin dhaweyd Facebook ayaan ku jiro, waxaan arkay post. Postiga xaggan ayaan soo dhigay. Arano haddii eed maamaa Soomaaliya tahay, laakiin waxaa soo dhigay inan aan dee yaqaano oo Facebook aan dee la socdo oo buuga qora, maasha Allah. Magaciisana de waa ka arkaysin xaggan screenshotka. Wuxuu yidhi, "Hooyaday waxay iweydiisay su-aashan." Su-aashan waxay tahay: qofkee baa tahay? Saddex nooc oo qof ayaa nolosha jira. Ma waxaa tahay dadka afka ka nool, ama waxaa tahay dadka indhaha ka nool, ama ma waxaa tahay dadka maskaxda ka nool? Maxaa tahay? Taasina waa muhiim intaad isweydiisid, waayo haddii aad tahay dadka afka ka nool, waxaa tahay qof hadal qurux badan, laakiin dadka kale adigaba dee weligaaba dee balanta kasoo bixin, dadka iska hadla ha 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 ha. Taasina waale dad badan oo caynkaas way jiraan, soo maaha? Ama waxaad tahay indha ka nool. Indha ka noolna waxa weyaan dee dadka bes waxay arkoon um ku dayda. Oo saaxiibaday waxay furatay dukaan, anaba dukaan baan furan. Oo saaxiibaday waxay soo iibsatay gaariga noocayo nooca ama gaari cusub, oo ana waan soo iibsan. Dadkaas waxa weyaan indha ka nool. Waxaana jirana dadka maskax ka nool. Maskax ka noolkuna way yaryihiin runtii. Waa dad waxa la idhaahdo emotional intelligent ah oo naftooda ka warhaya, dadka kalena hareerahooga joogana ka warhaya, oo maskax ku socda. Hadduu waa saaxiibkii gaari cusub soo iibsaday, de isagu uu isweydiina, gaariga maan u baahan yahay? May, okay, waxba maaha, tiisiisa u socota. Ama wax hadduu maqlo oo dee tahay rumors ama dee xaman, qof la xamanayo, de qofkaa uu isweydiini horta su-aalo badan ayuu qofkaa weydiini intuu dee sheekada ka qorin. Markaas qofkaas waa qof maskax ka nool ah oo maskaxdiisa isticmaala. Ta ugu dambeysana ay isweydiin lahayd waxay tahay, noloshan 4 cishadooyaan horta kow, goalkaaga waa maxay? Waa maxay waxa maalin kasta hurdada kaa kiciya? Waa maxay? Waxay noqon kartaa ma shaqadaada, ma maxaa hurdada kaa kiciya maalin kaste? So su-aashaasna dad badan markaan weydiiyo, dad badan ayaa iraada, oo hurdada subax kaste waxaa iga kiciya intaan Ilaahay caabudo. Dee Muslim waan wada nahay, taas waa wax qasaba oo qof kastoo muslima qasab ayay tahay intaan Ilaahay caabudno. Nolosha Ilaahay wuxuu noo keenaba intaan caabudno. Laakiin taa marka lasoo dhaafo, maxaa tahay? Maxaa subax kaste hurdada kaa kiciya? Goalkaagu waa maxay? Taasina waa muhiim, waa muhiim. Hooyooyin badan ayaa ku oran, oo dee anu waxaan rabaa intaan caruurteeda aan koriyo. Way fiican tahay caruurtaada intaa korisid, yes, waaba qasab taas, waa waxbeen. Haddii aad caruur aad dhashaba, caruurtan xaq ayay kugu leeyihiin. Laakiin caruurtan maxay kaaga baahan yihiin inteeda isu fiican u karoon? Uma baahno intaa bas cunto aa siiso oo dhar qurux badan aa ka surtid. No, caruurtan waxay u baahan yihiin intaad emotionally present aa u noqotid oo dee aad joogtid xaggan. Iyaguna waxay u baahan yihiin hooyo iska warhaysa oo nafteeda ka warhaysa oo waxay jeceshahay og tahay, waxay nolosha ka rabtana og. So waxaasoo dhan waa muhiim. Markaas muuqaalkan waxaan u duubay waayo anigu weli su-aashaas 100% kama jawaabin, weli waan ishelayaa. Qasabna maaha intaad dee noloshaadoo dhanba goal kilaata aa lahaatid. Goalkaagu isbedeli karaa. Haddii aad goal aa leedihid oo dee aa guuleysatid oo aa heshid waxaana rajaynaysay, okay.
Waa maxay goalkan kale? Waa maxay next stepkaaga? Mar kastaba walaahi horta waxaas waa muhiim, waayo de qof nool ah ayaa noqoni, qof nool oo de soo jeeda oo bulshadiisa wax u qaban kara, faamiligiisa wax u qaban kara, oo de dadkana ka muqnaada. Markaas su-aashaas isweydii ayaa tahay. Waa kaas walaalayaal, xaggan ayaan kusoo gabanaya muuqaalkan. Waxaan rajeynaya inta ka faa'iidaysateen. Haddii aad ku cusub tahayna channelkayga, fadlan subscribe-ka igu dhufo, like yar iisoo dhig oo comment sectionka igu salaam. Haddii aad mar hore ila socotina, meel kasta adduunyada joogtiin, waan i wala salaamayaa, waan i wala jecel yahay. Love you guys. Waa inooma dhow. Maca salaama.